عاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الذي بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. قال المؤلف رحمه الله تعالى: باب الوضوء. عن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن رسول الله صلى الله عليه وسلم أنه قال: لولا أن أشق على أمتي لأمرتهم بالسواك مع كل وضوء. أخرجه مالك وأحمد والنسائي وصححه ابن خزيمة وذكره البخاري تعليقا. Waxaynu kusoo jirnay darsigii aan xalay ka hadlaynay oo kitaabka Buluuqulmaraamka aynu ugu talagalnay inaynu iska akrino si dadku uga faa'iidaystaan. Waxaynu ka bilaabaynaa marka baab alwuduu. Alwuduu in la yihahdo wowga la godo iyo alwaduu la yihahdo wowga la kordhigo, labadaba waa la akriya. Marka wowga la godo waa ficilka la sameynaya wey, wase qaadashada wey. Alwuduu marka la yihahdo oo wowga la godo waa weyse qaadashadii wey, ficilka wey. Marka la kordhigana oo alwadu la yihahdo, wowga la kordhigo, waa biyaha la yihahdaa, waa tahuur iyo tuhuur oo kale, waquud iyo wuquud oo kale. Marka intaa wuxuu ka bilaabayaa sheikhu waxyaalihii la xiriiray weesada. Marka xadiiska horey wuxuu leeyahay: can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu can rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam anahu qaal, Abu Hureyra wuxuu ka warinaya nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu yihi: lowlaa an ashuqa calaa ummatii, haddii aanan ka baqayn inay dhibtooto ummadayda, inay dhib ku noqoto. Lowlaa an ashuqa calaa ummatii, lowlaa wujuudu lmashaqati calayhim, haddii aanan ka baqayn inay dhib ka soo gaarto ummadayda, la amartuhum, waxaan amri lahaa, bisiwaaki, cadaygaan amri lahaa, maca kulli wuduu'in, weese walba yani maceeda, xilliga qofku weese qaadanayo waxaan amri lahaa in la cadaydo haddaanan ka baqayn inay ku dhibtoodaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani ummaddan turudu u turayo ayuu ugu waajib yeeli waaye, lowlaa wujuudu lmashaqati calayhim, macnaha intaa xasan macnaha haddaan ummadayda ay dushooda dhib ay ku ahaan lahayn waxaan amri lahaa bisiwaaki, cadayga, maca kulli wuduu, xilli walba la wase qaadanayo in la cadaydo. Marka inay sunno tahay xilliga la wase qaadanayo in la cadaydo. Waxaa kaloo soo aroortay cinda kulli salaat, xilli walba oo la tukanayo inuu qofku cadaydana waa soo aroortay. Xilli walba uu tukanayo qofku inuu cadaydo oo caday la soo baxana waa soo aroortay. Marka xadiiskan wuxuu kutusayaa in cadaygu uu sunno yahay xilliyadaas weliba qofku uu weesada u kacayo iyo weesasanayo ama salaada u kacayo iyo xilligu qofku hurdada kasoo kacay iyo in maarata ay sunno tahay qofku inuu cadaydo. Xadiiska xadiisku eg baa Axmed bin Xambal warinaya. Marka wuxuu ku darayaa: waxaan kaloo amri lahaa bilwuduu'i cinda kulli salaatin, salaad walba marka uu yani tukanayo inuu weyse qaato. Wa akhartu alcishaaa ilaa thuluthi lleyli, cishahana waxaan u dibdhigi lahaa haddaan ummaddeeda ku dhibtoon lahayn cishaha ka bacdi. Marka xadiiska hadda inaga horteena yaallaa wuxuu tusinayaa inuu sunnaha u yahay qofku inuu cadaydo xilliga uu weyse qaadanayo, xilligaa tukanaysana sidoo kale weya, waana sunna nabiga caleyh isalaatu wasalaam. Akhrajahu Maliku wa Axmed wannisaa-iy wasaxaxahu Ibnu Khuzayma wadakarahu Lbukhaariyu tacliiqan. Imaam Bukhaarina wuxuu sheegay xadiiskan isagoo tacliiqa, micnaa sanadkiiba qeybta hore oo isaga xigta, sida sheekhiisi iyo sheekhi sheekhiisa marka la gooyo ayaa waxaa la yihahdaa tacliiq la yihahdaa. Marka in la cadaydo oo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam lagu daydo xilligaas la weyse qaadanayo ama xilliga La tukanayo, salaada la gelayo, in qofku iska cadaydo ayaa fiican. Can Xumraana mawla Cuthmaan radia allahu canhu, Xumraan oo mawlihii Cuthmaan ibn Cafaan radi allahu tacala canhu, waxau leeyahay ana Cuthmaana, Cuthmaan baa dacaa wuxuu u yeertay biwaduu'in, biyo weys u yeertay, faqasala kafayhi. Xadiiskan marka waxaa laga baranayaa oo laga qaadanayaa inaad si fiican ufiirisaa laga maarmaan weeyaan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u weyse qaadan jiray, qaabku u weyse qaadan jiray. Saxaabaduna markay dadka wax barayaan oo kale waxay tusi jireen meel intay u fadhiistaan bay tusi jireen qaabka nabiga calayhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray, qaabka nabiga calayhi salatu wasalaam u tukan jiray, kulli way bari jireen. Qayb saxaabada waxaa ka sugay inay yidhahdeen ma ku tusaa, sida Cali oo kale xadiiska noo imaanaya, ma ku tusaa, Cabdillahi bin Cabaas buu ku yidhi, ma ku tusaa sida nabiga calayhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray? Oo dadka ummadda wuxuu qofku ku dhaamo inuu baro laga maarmaan weeyaan. Ana Cuthmaana, Cuthmaan baa dacaa wuxuu u yeertay biwaduu'in, biyo ayuu u yeertay, biyihii wase lagu wase qaadan lahaa. Faqasala kafayhi, kafkiisii buu dhaqay, labadiisii kaf intaas weeyaan uu nabiga calayhi salaatu wasalaam marka hore dhaqay, halaatha maraatin, saddex goor buu dhaqay. Uma kabacdi tamadmada, wuu luqluqday, wastanshaqa, wuu sandaarsaday. Qaabka sunnadu ahayd oo nabiga calayhi salaatu wasalaam u luqluqan jiray ama u sandaarsan jiray oo arki doona insha Allahu tacala. Sandaarsiguna waa sanka oo biyaha la geliyo laga soo saaro. Uma kabacdi tamadmada, nabigu waa luqluqday, wastanshaqa, nabigu waa sandaarsaday, wastanfara, istinhaarku waa sanka oo biyaha laga soo daayo weeyaan, biyihii ayuu sanka ka soo celiyey. Marka tira uma sheegin, taas tira uma sheegin. Gacmaha saddex goor buu dhaqay, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam sandaarsadii iyo luqluqasadii ayuu sameeyey. Uma kabacdi qasala wajhahu, nabiga wejigiisa buu dhaqay, halaatha maraatin, saddex goor buu dhaqay, saddex goor buu dhaqay nabiga calayhi salaatu wasalaam wejigiisii. Uma qasala, nabigu waa dhaqay, yadahu lyumna, nabiga calayhi salaatu wasalaam yadahu lyumna, gacantiisii midig buu dhaqay, ila almirfaqi, ilaa xusulkuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqay, halaatha maraatin, saddex goor ama saddex jeer buu dhaqay. Uma alyusra, kabacdi nabigu gacantii bidixda buu dhaqay, mithla dalika, sidaas oo kale. Uma masaxa. Marka waxaa soo aroortay xubnahaas in la dhaqaayo maxay sida saddex goor la dhaqaayo. Sidoo kale hal mar nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu dhaqay baa soo aroortay. Uma kabacdi masaxa, nabigu waa masaxay, bira'sihi, madaxiisii. Qofka madaxa inuu masaxo waa laga marmaan, yani qaabka inagu wasada nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabigu madaxa ayuu masixi jiray. Arki doonaa hadhowdii cimaamada iyo qofku markuu qaba iyo qaabka uu weyse qaadanayo. Uma kabacdi masaxa bira'si, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqay, wuxuu masaxay baa leeyahay, madaxiisii uu masaxay. Qaabku u masaxay marka waa inoo imaan doonaa. Waxaan sugnayn, yani badanaa waxay samayn jireen intay biyo qaadan saddex goor lafta. Inagu waxayna aaminsaneen, dadka qayb baa aaminsaneen lafta in la gaarsiiya maahane, saa loo xoqo maahane, inayn wasadii maaragtay jirin. Saddex goor saa biyaa loo soo qaadanaya, lafta lasii gaarsiinayo, arkay saa loo xoqayo. Marka waa arki doonaa. Laakiin xadiiskan wuxuu ka dhigay, wuu duuduubay, wuxuu yihi uma kabacdi masaxa bira'sihi, nabigu madaxiisii oo masaxay. Uma qasala rijlahu lyusra yumna, kabacdi nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhaqay lugtiisii midig tahay, ila alkacbayni, ilaa uu gaarsiiyey gomadaha, canqowyada, qoobabka ilaa uu gaarsiiyey, halaatha maraatin, saddex goor. Uma alyusraa, lugti bidixdaa buu dhaqay, mithlu dalika, sidaas oo kale, ilaa gomadaha ama canqawyada meesha loo yaqaano, labada lafood oo soo taagan weeyaan, ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam dhaqay, saddex goor buu dhaqay. Uma qaala, intaa markuu Cuthmaan sameeyey oo la daawanayo ayuu Cuthmaan wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, tawada'a, u weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weyse qaadashadaydan oo kale nabiga u weyse qaatay baan arkay buu yidhi. Marka qaabku noo sheegay waa qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray wey, qaabkii nabiga calayhi salatu wasalaam u weyse qaadan jiray. Marka in maaragtay qofku uu ku baraarugo oo laga maarmaa weeyaan. Xadiiska ku xiga marka waa isku dhow yihiin, isku darayna insha Allahu tacala. Can Caliyin radi allahu canhu, Cali radi allahu tacala canhu, Cali bn Abi Taalib ayaa laga wariyey, fi sifati wuduu'i nabiyi sala allahu alayh wasalam, fii sifati Wuduu'i nabiyi sala allahu calayh wasalam. Cali baa laga wariyey xilliguu sheegayay nabiga calayhi salaatu wasalaam weesadiisii qaabkay ahayd. Qaala wuxuu yidhi: wa masaxa, nebigu waa masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, waaxidatan, hal mar buu masaxay, hal mar buu masaxay. Akhrajahu Abu Daawuud. Riwaayadda waxaa soo saaray marka Abu Daawuud, waana riwaayad saxiixa weeyaan. Wa akhrajahu Tirmidiy wannasaa'iy biisnaadin saxiixin. Bal qaala Tirmidiyu, Tirmidi wuxuu yidhi: inahu asaxu shayin fi lbaab. Baabkanba waxaa kusoo arooray wax u saxiixsan qaabkan hadda uu tilmaamay Cali. Qaab marka baabka laga hadlayo weesada madaxa la masaxayo, tana u saxiixsan bi hal mar in madaxa la masax bis, oo laba goor iyo saddex goor iyo aan lagu celin. Waa soo socotaa shacbalaadka dhigi oo tegi doonaa. Marka Cali wuxuu yihi nabiga calayh isalaatu wasalaam madaxiibuu masaxay. Marka Imaamu Tirmidi wuxuu yihi baabkan weesada marka laga hadlayo madax masaxidda kana ugu saxiixsan hal mar in nabiga calayh isalaatu wasalaam uu masaxay. Wacan Cabdillaahi bni Zayd bni Caasim, Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim saxaabigan waxaa lagu yaqaanaa weesada nabiga calayhi salaatu wasalaam ayuu caan ku yahay. Marka waxaa jiray Cabdullaahi bni Zayd ibni Cabdirabbihi, saxaabi inta hore magaciisa iyo magacaaba islaamad yihiin, isna caan ku ahaa adanka ama aadaanka. Saxaabiga ku riyooda buu ahaa qaabka loo adamayo. Marka Cabdullahi bni Zayd bni Cabdirabbi baa yahda ninkana Cabdullaahi bni Zayd bni Caasim kana wuxuu caan ku ahaa nabiga calayhi salaatu wasalaam weesadiisu wariya. وعن عبد الله بن زيد بن عاصم رضي الله عنهما في صفة الوضوء. Waxaa laga wariyay Cabdillahi bni Zayd yani qaabkii iyo sifadii nabiga calayhi salaatu wasalaam uusa qaadan jiray. Qaala wuxuu yidhi: wamasaxa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu masaxay, bira'sihi, madaxiisa ayuu masaxay, fa aqbala, wuu qaabilsiiyey gacmaha soo maarta, wuu qaabilsiiyey, wa adbara, wuu dubar jeediyey. Taa waa lagu macneeyey. Waxaa kaloo lagu macneeyey gadaal buu kasoo bilaabay. Xadiiskan ka dambeeya ma arki doonaa nebigu iyadoo ku cad inuu nebigu halka ka bilaabay gacmihiisa, saa uu bilaabay wasad faraha saas u saaray, halka nebigu ka bilaabay oo gadaal geeyey, kabacduu soo celiyey nabiga alay salatu wasalaam. Marka waxaa la rabaa madaxa dhammaantiis inay gaaraan, lakin xadiiskan waxaa ka muuqata inuu inta ka bilaabay. Fa aqbala biyadayhi, labadiisa gacmood buu soo hore soo qaabilsiiyey, soo maaragtaan, wa adbara, gadaalna waa geeyey. Marka culamada qaybta daliishatay gadaal laga soo bilaabo xadiiskan bay daliishadaan. Muttafaqun caleyhi, xadiiskaana Bukhaari iyo Muslim baa wariyey. Wa fii lafdi lahumaa, xadiiskan haddaan sheegnay Bukhaari Muslim baa wariyey, isla xadiiska haddaan sheegayna Bukhaari iyo Muslim baa wariyey, lafdiga labadooda wada leh. Waxa uu leeyahay marka kana ku cadday marka bada'a wuxuu nabigu ka bilaabay markuu madaxa masaxayey bimuqadami ra'sihi, madaxiisa xagga hore ayuu nabigu ka bilaabay, waa labadii gacmood, xataa dahaba bihimaa, ilaa uu labadii gacmood la tegay, ilaa kafaahu, jeegada geeyey, soo maarta, ilaa uu gacmii jeegada geeyey. Uma raddahumaa, labadii gacmood buu soo ceshay, ila almakaani, booskii buu kusoo ceshay, alladii bada'a minhu, uu ka bilaabay. Marka markii aad weyse qaadanaysid gacanta saas leedahay iyo maaha, yani nabiga calayh isalaatu wasalaam labadiisa gacmood buu ku masaxay madaxa, lianna madaxa dhan baa rabaan jimila gaaraan. Madhabka Inagu Shaafici wuxuu qabaa yani tin Allah ka dhig hadda saas tirahdo biyo gaaraan in maaragtay ay ku jirayso, laakiin sida hadda xadiisku kutusayo labadii gacmood buu nabiga calayhi salaatu wasalaam ku masaxay wasadiisa. Marka qaababka loo masaxay ka mid halkaa intii laga bilaabo gadaal la geeyo, intii faraha hore laisku qabto gadaal la geeyo, kabacdi la soo cesho. Markaa saas tiraahdo madaxa oo dhan masaxday, madaxa o dhan baa masaxday. Imaamu Nawawi kitaabka Muslimka markuu sharxayo wuxuu leeyahay, wuxuu tilmaamayaa itifaaqu lculamaai calaa istixbaabi hadihi alkayfiya, kayfiyada hadda aanu sheegnay inay sunno tahay bay culamadu isku waafaqeen, oo yani saa in la sameeyo bay culamadu isku waafaqeen, oo halkaa laga bilaabayo gadaal la geynayo la soo celinayo. Marka saas tiraahdo madaxa oo dhan waa masaxday.
Xadiis kale waxaa jira Imaamu Axmed warinayo, sheikhu ma keenin. Xaaska nabiga mid kamid a warinaysa waxay nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay oo wuxuu ka bilaabay dhexdaas buu ka bilaabay. Marka timaha xaggana wuu mariyey, saana wuu yiri, saana wuu yiri, soo maarata dhexduu ka bilaabay, saasuu yiri, saasna waa yiri, si tima wada gaaraan. Taasna xadiis sugan weeyaan, Imaam Axmed fii musnadihi uu ku warinayo. Marka muhiimaddu waxa weye timaha in lamada masaxo. Marka waxay yidhaha culamadu qofka timaha weyn leh, qofka timaha yar leh baa qaabkan u fiican yahay, inta ka bilaabayo xagga geynayo soo celinayo, lianna timihii kicin maysa. Markaas markuu nabigu saa u masaxayay, intuu xag gacanta saaray saana yidhi, saana yidhi, waa qofka timaha weyn oo meesha timi u jeedeen buu gacanta sii aadaysaa. Marka saasna waa u kala qaada culamadu. Si kastaba ha noqotee kayfiyada rabto qaado, laakiin inaad qaabka u masaxto ayaa laga doonaya oo sunnada nabiga caleyhi salaatu wasalaam ka dayato. Laftana inay biyuhu gaaraan waxba maaha, lafta inay biyuhu gaaraan waxba laga dooni maayo. وعن عبد الله بن عمر رضي الله تعالى عنهما في صفة الوضوء. عبد الله بن عمرو بن عاص isaguna wuxuu ka waramayaa fii sifati alwuduu'i, weesada sifadeed markuu ka hadlayay, qaala wuxuu yidhi: uma ka bacdi masaxa, nabigu waa masaxay sala allahu calayhi wasalam, bira'sihi madaxiisii buu masaxay, wa adkhala, nabigu wuxuu gashay, isbicayhi labadiisa farood, assabaaxatayni, labada farood oo tasbiixsada, labada farood micnaha labada farood ee loo yaqaano murdisada, soo ma naqaan murdisa, soo ma labada farood. Nabiga calayhi salaatu wasalaam madaxiisii buu masaxay, u fiirsadaya, madaxii buu masaxay, biyo kala ma qaadan. Marka farihiisii labadaa farood weeyaan rasuulka xigahe, weliba isagaaba si sheegi doona, wuxuu leeyahay: wa adkhala, wuu dhex geliyey, isbacayhi labadiisa farood, assabaaxatayni, labadaa farood baa sabaaxatayn yihahdaa, labadaa farood buu nabigu wuxuu dhex geliyey fii udunayhi, yani labadaa farood buu nabigu wuxuu dhex geliyey fii udunayhi, labadiisa dhagood. Wa masaxa, nabigu wuxuu ku masaxay, biibhaamayhi, labada suulna farihii oo ku jira meesha ayuu nabigu labadii suul wuxuu ku masaxay calaa daahiri udunayhi, dhagaha korkooda ayuu ku masaxay. Saasuu marka nabiga calayhi salaatu wasalaam yani sunnadiisu ahayd. Sheekh Cabdiqaadir waa maqal soo ma? Faraha gelinaysaa, kabacdi suulkaaga baad u isticmaalaysaa inaad ku masaxdo maxay? Dhagaha korkooda ku masaxdo. Akhrajahu Abu Daawuud wanasaa-i wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskan isagaahi waa xadiis saxiix weeyaan. Marka qaabkaas in loo masaxo dhagaha, dad baa waxay sameeyaan intay biyaha soo qaataan dhagaha geliya, mar labaa soo qaata geliya, mar saddexaa soo qaata geliya, sidii madax haddaan sheegaynay lahayn saddex goor baa dadku sameynayaan, lafta ay gaarsiinayaan. Wax sugan maaha. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam sunnadiisi wixii cibaado weeyaan inaad nabiga ka barto qaabku nabigu u tukan jiray. Salluu kamaa ra'aytumuuni usalli, saan yani u tukada sidaa u aragteen u tukanaya. Wasadan sidoo kale way nabiga qaabku u weyse qaadan jiray inaad u weyse qaadato weeyaan. Marka saasuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu isticmaali jiray dhagahana markuu masaxayo. Xadiiska ku xiga xadiiska 42aad weeyaan. Can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ida stayqada, markuu baraarugo, axadukum, qofkiin ka baraarugo, min manaamihi, hurdadiisa, qofkiin markuu hurdadiisa ka soo kaco, falyastanfir, sanka intuu biyogeliya ha ka soo saaro, halaathan, saddex goor ha sandaarsado. Qofku markuu hurdada ka soo kaco ha sandaarsado, maxaa yeelay fa ina shaydaana, shaydaankabaa, yabiitu, baryaya oo seexanaya, calaa khayshuumihi, sanqaroorkiisa, sanka meeshaas baa la yihahdaa. Marka culamada qayb waxay yidhahdaan waa qofkan habeenkii adkaarta ku seexan, lianna ayad ku sidoo kale hadaa ku seexato, nabigu wuxuu leeyahay sida ku cad, shaydaan yani kuusoo dhawaan maayo shaydaan. Xadiiska Abu Hureyra, shaydaanna kuusoo dhawaan maayo, Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu kusoo dirayaa wax ku waardiyeeya. Marka xadiiska Abu Hureyra oo markii zakaatu fitriga loo dhiibay uu waardiyeynayo, habeenkii uu shaydaanku ugu imaanayay,
لقد جاءكم
Laqad jaakum So okay.
rasuul min anfusikum.
Sheekh Cabdirashiid, anu mayna sugan tahay ma garanayo. Haddaan ya ma aqaan taas kole adkaarta waxaa fiican inay ku koobnaado sida sunnada ayad ku sidoo kale fiican mucaawateynka iyo qulwallo oo kale qofku intuu akriyo ismariyo inuu fiican. Qofku markuu saxanay adkaarta soo aroortay inuu isticmaalo. Sheekh Cabdiqaadirow, fi khayr la kusiiye ku dar yani wixii adkaarta kale soo aroortay. Marka wuxuu leeyay nabigu sala allahu alayh wasalam: fa ina shaytaana, shaydaanka baa yabiitu barya calaa khayshuumihi, qofka sanqorortiisuu baryaa. Marka qofki ma kici karo. Haddaad tijaabiso caawa marka soo kacdo oo markaa kacdo san daarato, tabiya qaadato, sanka ku daarato, soo celiso, isla markiiba waxaad dareemaysaa firfircoon baad dareemaysaa, isla markiiba firfircoon baad dareemaysaa. Wa canhu Abaa Hurayra sidoo kale waxaa laga wariyey: ida stayqada axadukum, qofkiin markuu soo baraarugo, min nawmihi, hurdadiisa ka soo baraarugo, qofkiin markuu hurdada ka soo kaco, falaa yaqmis, yaanu gelinin, yaanu dhex gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelkii, xataa yaqsilahaa, ilaa uu gacmihii dhaqo. Fa inahu laa yadri, ma garanayo, ayna baatat yadahu, meesha ay gacantiisu qofka ku barday. Caawa dhan baad jiiftay, matalan biyaad shubatay, inaad gacantii dhex geliso ma aha. Marka hore banaanka ku dhaqaysa. Nabiga sal alay wasalam wuxuu samayn jiray badanaa waxaa lagu weyse qaadaya madibada oo kale waxa. Marka nabiga calayh isalaatu wasalaam marka u horeyso uu weyse qaadanayo, yacni uu ku shuban jiray, banaanka ku dhaqi jiray gacmaha, yani farxalka. Markuu farxasta kabacdi buu nabigu markuu wejiga ka bilaabay ama sandaarshada bilaabayo, weelka ayuu gacanta dhex gelin jiray. Saasuu nabiga calayhi isalaatu wasalaam ahayd macnaha weysadiisa. Marka wuxuu leeyahay nabiga calayh isalaatu wasalaam wuxuu yihi: ida stayqada axadukum, qofkiin markuu kasoo kaco, min nawmi, hurdadiisa, falaa yaqmis, yaanu dhex gelinin, yadahu, gacantiisa, fil inaa'i, weelkii, xataa yaqsilahaa, ilaa uu gacantii dhaqo, halaatan, saddex goor. Fa inahu laa yadri ayna baatat, ma garanayo meeshay ku bariday, yaduhu, gacantiisu, ayna baatat yaduhu, gacantiisu meesha ku bariday. Waxa la sheegaa nin baa yiri: waan aqaan gacanteeda meesha ku barido. Xadiiskaa markuu maqlay, subaxdii baa la helay mise gacanta gidaarka kula jiraaba. Soo maarta istisaa bay ka ahayd iyo sunna nabiga calayhi isalaatu wasalaam. Maarta subaxdii markii la arkay mise gacanta gidaarka kula jiraaba. Muttafaqun calayhi, Bukhaari iyo Muslim baa wariya xadiiska. Wahada lafdu Muslim, laakiin lafdigan dambe Imaamu Muslim baa leh. Wa can Laqiid ibni Sabira, xadiiskan Laqiid baa warinaya, radi allahu tacala canhu, qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu wakhallil bayna asaabic wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman. Dhowr waxyaalo buu nabiga calayhi salaatu wasalam xadiiskaa ku sheegay. Kow, asbiq alwuduu. Labo, wakhallil bayna alasaabic. Wa saddex yani, wabaaliq fi listinshaaqi ila an takuna saa'iman. Asbiq, ku xeeldheerow, alwuduu, weesada ku xeeldheerow. Markaa weesasanaysid, weese qaadanaysid, si fiican u weesayso, inaad qabac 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 kasoo soo baxda maaha. Nabigu waan arkayna xadiiska Cuthmaan ibn Cafaan inuu maarata saddex goor gacmaha dhaqaayey, saddex goor wejiga dhaqaayey, saddex goor gacantaan dhaqaayey. Marmar in dhaqdana waa sugantahay, lakin inaad ku xeel dheeraata baa la doonaya. Wakhallil, waxaa isdhexgelisaa, bayna alasaabici, faraha inaa isdhexgeliso wey. Inaa saa u shubato, saa u wado maaha, waa inaa faraha isdhexgeliso. Wakhallil, isdhexgeli, bayna alasaabici, markaa weyse qaadanaysa faraha dhexdooda, faraha isdhexgelinaysa. Wabaaliq, ku xeel dheerow oo si fiican u samay, filistinshaaqi, sandaarashada biyaha. Markaa weyse qaadanaysa sandaarashada waa arki doonaa hadhowda xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam, gacantuu biyaha ku qaato baa loo kala qaybinaya sandaarashadii, luqluqashadii. Marka si fiican inaad biyaha korgiisa wey. Ilaa an takuuna saa'iman waa laga soo reebay, ilaa mooye an takuuna, inaad tahay, saa'iman, qof sooman. Qofka sooman de biyihii baa ku tagaaya. Markaa ku xeel dheeraato yani sandaarashada, biyihii waa aragtay afka ka soo baxaya, waa tagaya. Marka qofku inuu laqo baa suurtooda biyihii. Haddaadan soomanayn ku xeel dheero, markaa sooman tahayse yani waa sandaaranaysaa, laakiin ku xeel dheeraan maysa. Akhrajahu larbaca, afartii baa warisay, micnaa afarta sunantaa wey: Abu Daawuud iyo Tirmidi, Nisaa iyo Ibn Maaja.
Wasaxaxahu Ibnu Khuzayma, xadiiska waxaa saxiix yeelay Ibnu Khuzayma, sidoo kale Axmed ibn Xambal baa fi musnadi ku wariyey. Xadiis saxiix marka weeyaan. Riwaayada qayb baa waxaa kusoo aroortay markay ka hadlayaan culamadu, yani istilaaxa, yani mustalax xadiidka, marka mudrajka laga hadlayo xadiiska Abu Hurayra mala inuu yahay baa intaa hore asbiq alwuduu ah wuxuu ku yimaadaa qaab oo mudraj ah oo yani uu saxaabigu keenay. Wuxuu leeyahay asbiq alwuduu fa inii ra'aytu rasuula Allahi sal alayh wasalam kabacd xadiis sheegaya. Marka intaa hore asbiq alwuduu xadiiska aan sheegayo kan maaha, waxa weeye waa mudraj baryada oo yani saxaabiga ayaa ku daray intaas. Waliabi Daawuuda fii riwaayatin, Abu Daawuudna waxaa u sugnayd riwaayad kale, idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, famadmid. Meesha xadiiska hore ka leeyahay wabaaliq fi listishaaqi ilaa an takuuna saa'iman, Abu Daawud wuxuu leeyahay idaa tawada'ta, markaad weyse qaadanaysid, famadmid, yani luqluqo. Luqluqada nabigii axaadiisu ka tegay ma jirto, yani waxaan ka wadaa luqluqashada iyo sandaarashada axaadiista laga soo wariyey oo dhan nabiga calayhi salaatu wasalaam uu kama tegin. Mar walba weyse qaada nabiga calayhi salaam waa sandaaranaya, waa luqluqanaya. Xadiiska Abu Daawuudna waa saxiix weeyaan, fi saxiixi Abi Daawuud, fi saxiixi sunani Abi Daawuud. Xadiiska 43aad, can Cuthmaan radi allahu tacala canhu ana nabiya sala allahu alayh wasalama kana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu'i, akhrajahu Tirmidiyu wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Cuthmaan bin Cafaan wuxuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana wuxuu ahaa yukhalilu mid dhexgeliya lixyatahu, garkiisa ayuu faraha dhex gelin jiray, fi lwuduu'i, weesada markuu weyse qaadanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu weyse qaadanayo faraha ayuu garka dhex gelin jiray. Marka markaa weyse qaadanaysid waxaa rabaa garkaaga inaa faraha dhex gelisaan rabaa, garkaaga inaa faraha dhex gelisaan rabaa. Culamada fuqahadu markay ka hadlaya waxay yidhahdaan qofka garka weyn waxba inuu yani kutubta fiqiga sheegana, qofka garka haduu weyn yahay waxba inuu faraha dhex geliya maa, dusha uu ka dhaqaya. Qofka garka yaroo jirkiisii muuqdo ayaa maarata faraha dhex gelinaya. Saasay u kala qaadan. Laakin de xadiiskani nabiga calayhi salaatu wasalaam waa dhex gelin jiray, nabigana cid ka garweyna ma jirin. Kaana yukhalilu lixyatahu fi lwuduu'i, akhrajahu Tirmidiy wasaxahu Ibnu Khuzayma. Marka garka in dhex geliso faraha markaad weyse qaadanayso soo mar dhex geliyo garka. Sidoo kale xubnaha qarqarsoon o dhan marka la weyse qaadanayo iyo marka la qubaysanayo in maaragtay si gaar u fiirso weeye. Mathalan xudunta oo kale ama xudunta wax loo yaqaan, markaad jinaaba ka qubaysanaysid ama qubayska waajibka aad qaadanaysid, waa inaad si fiican mataqaanaa uga warhayso weeyaan. Dadku inta badan waxa weeyaan iskaga shubaan ka tagaan meelaha noocaas oo kale. Xadiiska ku xiga, can Cabdillahi bni Zaydin qaala ana nabiya sala allahu alayh wasalam utiya, nabiga waxaa loola yimi bithuluthay muddin, yani thuluth mudka waxaa loo yaqaano thuluthaynkiisa. Yani thuluthaan waxaa la yidhahdaa saddex meelood laba meel, thuluthna waxa weeyaan saddex meelood meel. Marka waxaa nabiga loo keenay saddex meelood oo laba meelood mud ah. Yani mudku sidiisaba bithuluthay muddi, yani waxa weeyaan mudka waxa la yidhahda sidiisaba biyaha gacantaada in qaada baa la mud yihahdaa, saacna waa afarteeda la yihahdaa. Marka nabiga waxaa loo keenay, cafwan, bithuluthay muddin, saddex mud baa loo keenay. Marka saddex mud, sac weli may gaarin, saddex xabo noocaasa nabiga loo keenay. Yani qiyaas ahaan biyo sacabkaaga buuxo waa mud weeyaan, ayaa nabiga saddex xabo oo camal baa loo keenay. Yani waxaan aad u tiro badnayn baa nabiga loo keenay. Fajacala nabigu wuxuu bilaabay yadluku inuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu marmarinayo diraacayhi, dhudhumadiisa inuu marmarinayo ayaa nabiga alay yani dalkina waxa way saa gacanta marka marmarso wey. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu bilaabay yadluku inuu marmarinayo diraacayhi, dhudhumadiisa inuu marinayo. Cafwan, thuluthayn mud, yani mudka saddex meelood oo meel kamida wey. Marka biyo aad u yar, yani cafwan, saddex meelood oo marka saddex loo qaybiyo laba meelood kamida wey thuluthaanku. Thuluthaan waa saddex meelood marka wax loo qaybiyo laba kamid ah. Marka mudkii baa saddex loo kala qaybiyey, laba kamida loo keenay. Macnaha sacabka labadaas sacab saa loo qabta la buuxshaa mud la yihahdaa. Wax yar baa ka dhinaa marka nabiga calayhi salaatu wasalaam loo keenay.
Intaa biyo leeg baa nabiga loo keenay, markaas ku wasa qaatay. Aan ku celiya xadiiska. Ana nabiya sal alla alayh wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam, utiya waxaa loo keenay bithuluthay muddin, mudka waxaa loo yaqaano laba saddex marka loo qaybiyo laba meelood oo kale ayaa loo keenay. Fajacala yadluku diraacayhi. Marka xadiis kalaa soo aroortay, nabigu mud buu ku weyse qaadan jiray. Mudkuna biyahaas inta in leego biyaha buuxda weeyaan. Wuxuuna ku qubaysan jiray saac. Saacna waxaa la yihahdaa afar meelood oo laisu geeyo, saas camal weeyaan. Qofka ninka dhexdhexaadka saacbadiisu waa weyn yihiin, markuu saas ugu qabto oo biyaha ka buuxsamaan baa mud la yidhahdaa. Innaga koon baan ohan jirnay, koon baa la odhan jiray. Koombadii marka saddex loo qaybiyo, laba meelood biyo ku jira, meel la faaruq bay marka nabiga calayhi salatu wasalaam loo keenay. Saas ugu weyse qaatay marka nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saacana waxaynu oran jirnay shood, shood baa la oran jiray. Kolley ereyadaas waxaa isticmaala Ismail laga isticmaala. Wa canhu, xadiiska Cabdillahi bn Zayd baa wariyey, annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam ya'khudu liudunayhi maaan gayra maa aladi akhadahu lira'sih, akhrajahu lbayhaqiy, wa huwa cinda Muslimi min hada alwajhi bilafdin wamasaxa bira'sihi bimaa'in gayra fadli yadayhi, wa huwa almaxfuud. Wa canhu, Cabdillahi bni Zayd baa waxaa laga wariyey annahu ra'a nabiya sala allahu alayh wasalam, inuu nabiga arkay, ya'khudu isagoo u qaadanaya, liudunayhi labadiisa dhagood buu wuxuu qaadanayaa, maa-an biyo ayuu u qaadanayaa, gayra maai aladii biyihii aan ahayn akhadahu uu qaatay lira'sihi madaxiisa. Nebiga buu arkay oo biyaha uu dhagaha ku marinayo, biyaha uu dhagaha u isticmaalay nebigu waxay ahaayeen biyo cusub markaa gacmaha ku shubay ahaayeen, ma ahayn biyihii ka soo haray markuu madaxa masaxayo. Waxaynu soo marnay xadiistii in nebigu markuu madaxa masaxayo biyaha madaxa laga masaxay uusan biyo kale usoo qaadanayn dhagaha, oo wixii gacantiisa kusoo haray uu dhagaha u isticmaalayay. Xadiiskana wuxuu leeyay nebigu biyo gaara buu u qaatay dhegihii, laakiin xadiiskana waa shaad baa la yihahdaa. Shaadku hadaa maqasho waa daciif weeyaan. Akhrajahu Bayhaqiyu, Bayhaqi baa soo saaray. Wa huwa xadiisku cinda Muslim, Muslim baa soo saaray, laakiin min hada alwajhi buu kusoo saaray. Lafdigu wuxuu ahaa wamasaxa bira'si, nebigu madaxiisu ku masaxay, bimaa-in biyuu ku masaxay, kayra fadli yadayhi, gacmaha markuu dhaqaayey biyihii ka soo haray biyo aan ahayn buu nebigu madaxa ku masaxay. Waa sida caadiga isticmaalo weyaan. Wa huwa almaxfuud buu yidhi, riwaayadan baa maxfuud ah. Maxfuudna waxa leeyahay shaadka ta ka soo jeeda. Shaadku badanaaba waxa weeyaan macnayaal badan oo maslaxa xadiiska loo yaqaan, lakin waxaa ka mid ah marka uu khilaafo yani cid ka yani ka xifdi badan, ka hiqaysan, markuu raawi yani khilaafo. Oo mathalan xadiis baa afar nin baa warisay, tusaale ahaan oo keliya, macnaha afar nin baa xadiis warisay, saddex baa meel isku raacday, midna meel gaaru aaday. Kaa meesha gaarka aaday waa laga hiqaytay, nimankaa saddexdaa hiqa ah ka hiqaysan. Xadiiska ninkan shaad baa la yihahdaa marka, daciif buu noqonaya. Koodana maxfuud baa la yihahdaa. Marka saas marka sheikhu u leeyahay xadiiskan hore, xadiiskan dambe maxfuud weeyaan, xadiiska Imam Muslim weriyey. Kaa horena waa shaad, waa daciif. Marka biyo cusub buu nebigu u qaatay dhagaha, wuxuu macnuhu noqonayaa madaxii buu masaxay, kabacdi biyuu gacanta ku shubtay, kabacdi dhagahu la aaday. Marka waxayna waa shaad arrinkaas ama daciif weeyaan. Waxaa saxiixa sidaynu soo marno ahay nebigu markuu madaxa masaxayay kabacdi isla gacmihiisu qoyan buu dhagaha marinayay. Sidaasa xadiiska wuxuu leeyahay Albani raximah llahu tacaala annahu laa yuujadu fi sunnati, sunnada lagama helin, maa yuujibu wax waajibinayo akhda maai jadiidin, in la qaato biyo cusub, liludunayn loo qaato. Kuma soo aroorin sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam inaad biyaha dhagaha marinaysa ay yihiin biyo cusub ay yihiin. Fa yamsaxuhumaa, nebigu wuxuu dhagaha ku masixi jiray bimaai ra'si, madaxa wuxuu ku masaxay, madaxuu masaxay, gacmihiisu baan biyaha la aadmu nabigu dhagaha masaxay. Waadix bay intaa wala fahmi. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال, Abaa Hureyra waxa uu leeyahay: samictu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxaan ka maqlay isagoo leh: ina ummatii, ummadaydu, ya'tuuna waa imaanayaan, yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, quran iyagoo weji cadcad, muxajaliina iyagoo xubno gargaran, min athari alwuduu'i, wase qaadashadii wase qaadan jireen raadkeedii.
Faman istataaca minkum, qofkii idinkeena ka midu awooda, an yutiila, inuu dheeraysiiyo, quratahu, wajacadaantiisa, falyafcal, ha sameeyo. Xadiiskana wuxuu leeyahay Abu Hurayra, yani qura way naqaana, quran muxajalin. Qura waxaa la yihahdaa faraska markuu midab leeyahay ama madowya oo kale oo inta cad yahay ayaa quran la yihahdaa. Muxajalna waxa weeyaan, marka wuxuu isticmaal muxajalina, yani jamcu ka dhigay, waxaa la yihahdaa farduha markay masalan midab leeyahay, madowyiin oo kale oo qobabka cadcad yihiin, lugaha hoose cadcad yihiin ayaa la yihahdaa. Marka nabigu wuxuu leeyahay ummadaydu iyagoo xubnaha laga wasaqaato, lugihii, gacmihii iyo wejigu ifaayo imaanaya maalinta qiyaamaha. Oo maxay yani keenay inay saa wejigii gacmo u ifaan? Min athari wuduu, wase qaadashadii meel laga wase qaadan jiray, wase qaadashadii awgeed ayaa wejigii iyo gacmihii iyo lugihii ifaayaan. Xadiiska marka inta dambe mudraj baa la yihahdaa. Yani marka mustalax xadiiska laga hadlayo, qowlkii nabiga ma aha, saxaabiga ku daray faman istataaca minkum, qofkii idinkeeda ka mid ah oo awooda, an yutiila quratahu, inuu dheeraysiiyo quradiisa oo meelaha gaarsiiya, markuu gacmaha dhaqaayo oo kale iyo meelaha gaarsiiya, falyafcal, ha sameeyo. Marka Abaa Hurayra ku daray taas. Abu Hurayra waxaa la yidhi goortuu wase qaadanayo, isagoo xadiiska qaybta hore yani ku dhaqmaayo, wuxuu samayn jiray markuu wase qaadanayo halkaasu geen jiray gacanta biyaha, ilaa halkaasu geen jiray, ilaa halkaasu geen jiray, lugaha sidoo kale kor buu usoo qaadi jiray, isagoo markaas yani xadiiska in maalinta qiyaamaha uu quradiisu ay dheeraato raba. Marka xadiiska nabiga qowlkiisa waa inta hore wey: ina ummatii ya'tuuna yowma alqiyaamati quran muxajalin min athari lwudu. Inta dambe marka mudraj baa la yihahdayo, saxaabiga ku daray Aba Hurayra radi allahu tacala canhu. Marka wase in lagu xeeldheeraado maaragtay waxyaalahaas bay leedahay. Nabiga calayhi salaatu wasalaamna ummadeenna waxyaala ku garanaya maalinta qiyaamaha waa la weydiiyey. Mathalan nabigu xadiisku wuxuu lahaa tilmaamay ummadiisa kuwo u eg oo markii xawdka isagu fadhiyo kusoo arorayo halkan la marnaa la leexinayo oo naarta la gelinayo. Markaasuu qaylinayo, wuxuu leeyahy: "Ummati, ummati, ummadayda weeyaan." Wuu garanaya. Marka waxaa lagu leeyay ummaddaa ma garanaysa waxay kusoo kordhisay diinta, yani bidcada iyo wixii lamidka ah, naar baa loo kaxeeyey. Marka nabiga markii la weydiiyey maxaad ku garanaysaa ummadda maalinta qiyaamaha, nabigu su-aal buu ku ceshay, wuxuu yidhi: haddii qofkii leeyahay fardo wada madow hadduu leeyahay oo uu ku jiro mid weji cad, soo ma garteen? Nacam bay yidhahdeen. Ummadayda marka waa imaanaysaa maalinta qiyaamaha iyagoo wejigu cad yahay, xubnuhuna ay cadcad yihiin, ifayaan min athari wuduu, yacni weesada ay weese qaadanayeen raadkeedii ayay la xubna cadcad yihiin. Marka Abu Hurayra wuxuu yidhi: faman istataaca minkum, qofkii idinkan ka midu awooda, an yutiila, inuu dheeraysiiyo, quratahu, an yutiila quratahu, inuu dheeraysiiyo wajacadaantiisa, falyafcal, sameeyo. Marka qura waxaan ku tilmaamnay fardaha wejiga ka cad yihiin, intay ka madow yihiin, muxajaliina, yani iyanu lugahaasi wey cadcadaantooda weya. Xadiiska Bukhaari Muslim wariyey. Lafdigaan akhriyana, wallafdu limuslimin, Imaam Muslim baa iskale lafdiga. Xadiiska 50aad, can Caaishata radi allahu tacala canha qaalat: kana nabiyu sala allahu alayhi wasalama yucjibuhu tayamunu fi tanaculihi wa tarajulihi wa tuhuurihi wa fi sha'nihi kullih. Caaisha waxay tiri radi allahu tacala canha: kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa, yucjibuhu, miday cajiib geliso jeclaysta buu ahaa, attayamun, midigaysiga. Midigaysiguna waxa weeyaan yani midig inuu ka bilaabo wax walba. Fii tanaculihi, kabagashagiisa, markuu kabaha gashanayo midig buu ka bilaabi jiray nabiga alayh isalaatu wasalaam. Markuu iska bixinayana bixinta bidixduu ka bilaabi jiray. Wa tarajulihi, shallaysigiisa, nabiga markuu shallaysanayo midig buu ka bilaabi jiray. Wa tuhuurihi, dacda oo la godo micnaha, wa tuhuurihi, daahirnimo qaadashadiisa, waa ficilkii weeyaan. Marka la kordhigo tahuur la yihahdo biyaha weeyaan, sida hadday wuduu iyo wuduu oo kale la mid tahay. Wa fii sha'nihi, iyo sha'nigiisa, kullihi, dhammaanteed. Nabigu wuxuu jeclaa wax walba marka inuu midig ka bilaabo, inuu midig ka bilaabo. Masaajidka soo galayo waa aragteen, nabigu wuxuu jideeyey lugta midigteena soo geliyo, gacanta midigteena wax lagu cuno. Marka midigtu nabiga calayhi salaatu wasalaam aada buu jeclaa inuu maartay shallaysigiisa iyo kulli. Xajatu wadaaca nabiga marka timaha loo xiiraayey, dhankan ka bilowgay, dhankan oo tilmaamay ninkii xallaaq ah Oo wuxuu yidhi dhinacan ka bilowbi, dhinacaasoo laga bilaabo. Marka in qofku maaragtay sunnada nabiga calayh isalaatu wasalaam lagu dadaalo oo laga maarmaan weeyaan. وعن أبي هريرة رضي الله تعالى عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا تواضأتم فابدأوا بميامنكم. أخرجه الأربعة وصححه ابن خزيمة. Abu Hurayra wuxuu leeyahay: idaa tawada'tum, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: idaa tawada'tum, markaad weyse qaadanaysaan, fabda-uu, ka bilaaba weyse qaadashadii, bimayaaminikum, midigyaashiina ka bilaaba, midigyaashiina ka bilaaba. Akhrajahu larbaca, afarta sunantahay baa warisa xadiiskan isaga ahay, iyo Ibnu Khuzayma raximah llahu tacaala. Marka in midigta laga bilaabo buu xadiiskan tusay marka weyse qaadanayo. Kutubka fuqahaada qayb waxay kusoo arooriyaan, yani waajib maaha haddaa weyse qaadanaysa, matalan bidixdii aad dhaqday, midigta ku xijisoo kale iyo weysadaadii kaa jawabi maysa, macnaha weysada ku jirtaa. Laakiin xadiiska nabiga calayh isalaatu wasalaam waad aragtaan. Wa can Muqiirata bni Shucba radia allahu tacaala canhu ana nabiya sala allahu alayhi wasalama tawada'a famasaxa binaasiyatayhi oo binaasiyatihi, cafwan. Nabigu wuxuu masaxay, waxau leeyahy Muqiira, ana nabiya sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wesa, nabiga calayhi salaatu wasalaam tawada'a, uu weyse qaatay, famasaxa, nabigu wuxuu masaxay, binaasiyatihi, foodiisii buu nabiga masaxay, wa cala alcimaamati, cimaamadii korkeedana wuu ku daray, wuu masaxay, waalkhufayni, yacni khufkiisina, labadii khufna wuu masaxay. Marka qof cimaamad qabo oo kale oo cimaamadda ku adagta oo kale, markuu weyse qaadanayo inuu foodaasoo bannaan saa u simanaya gacanta, cimaamadiina korka masaxo baa xadiiskaana tusaya. Walkhufayn, khufaynkana waa la yaqaanaa, khufka caadiga weeyaan oo kabaha laga hoos gashado, maqaarka ahaa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu masaxay. Marka qofka wuu tegi doonaa isaga booskiisa wuu tegi doonaa, baab dhan baa loo sameeyey iyo wixii la xiriira, sida mathalan iskaalsooyinkii qaabka loo masaxay, ma la masixi karaa mise lama masixi karo, baabkiisa ugu tegayna. Laakiin baabkan isaga ahay nebigu waxa laga wariyey markuu weyse qaadanayay inuu masaxay fooda iyo cimaamadda isku masaxay, laakiin waxaa soo aroortay cimaamadda kaliya in la masaxo. Camar ibn Umaya, saxaabigii ohan jiray, baa wuxuu leeyay: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa arkay, yamsaxu, yani nima qorra ninka, yamsaxu, masaxayo, calaa cimaamatihi wa khufayhi. Nebigu cimaamadiisa masaxay, cimaamad baa u xirnay, cimaamadu masaxay iyo khufaynkii, labada khuf buu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu masaxay. Bukhaari baana xadiiska hadda tilmaam warinaya. Marka cimaamadda in gaar ahaanteeda loo masaxayo, waxba timaan raacsinay. Waxaan saa leeyahay fuqahada qayb ka mid ah, qayb baa qabtaba inaan cimaamadda la masaxi karin, qayb baa qabta inaan cimaamadda la masaxi. Waxaa ka mid ah yani cimaamadda haddaad ku gaabsato, culamada qayb baan ogoleen, Shaaficiya ka mid ah. Wuxuu leeyahay Imaam Nawawi fi lmajmuuc, waxau leeyahay: wa ama ida iqtasara calaa masxi alcimaama, qofku hadduu cimaamadda keligeed ku gaabsado, cimaamadda u xidhan mase ka soo adba, cimaamadda keligeed masaxay qofka isaga ahay, falaa yujziihi bilaa khilaafin cindana, ma gudayso, yani wasadiisa waxba kama jiraan buu leeyahay. Saasuu cindanaa haddaanu Shaaficiyada nahay, qofka hadduu cimaamadda keliya masaxo, salaad wasadiisa waxba ma jirtu leeyahay, haddaanu nahay madhabka Shaaficiyada loo yaqaano. Marka wuxuu leeyahay culamada marka madaahibta kalena qeyb baa ogol. Mathalan Ibn Rushdi oo kale, kitaabka mujtahidka loo yaqaan Bidaayat Mujtahid, waxau leeyahay: ikhtalafa alculamaau fi masxi cala alcimaamati, culamadu waa isku khilaafeen cimaamadda la masaxayo. Fa ajaasa dalika Axmed bni Xambal, Axmed ibn Xambal uu baneeyey. Marka Xanaabiladu micnaha waa ogolyihin qofka cimaamad u xiran cimaamadu masaxanay, waxba timaan taaban maayo. Sida haweenka oo kale, xijaab bay qabtaa, gabadhi bay qabtaa inay dushaas ka masaxdo, ama masar bay qabtaa dushaa inay ka masaxdo. Imaam Axmed bin Xambal baa baneeyey buu leeyahay. Wa manaca dalika jamaacatu minhum, waxaa diiday buu leeyahay culamo badan, waxaa ka mid a Malik, Shaafici wa Abu Xaniifa. Soo madaahibta afarta ahaa, Axmed ibn Xambal baa ogol cimaamada la masaxo, saddexda madhabo kalena waa diidaya. Laakiin de xadiis baa ku cad, Imaam Bukhari soo saarayo xadiiska tilmaamay Camr ibn Umaya: ra'aytu rasuula Allahi sala Allahu alayhi wasalam yamsaxu calaa cimaamatihi wa khufayhi. Nabigaan arkay cimaamadiisii iyo khufeynkiisa masaxay. Marka cimaamadii la masaxo waa bannaan tahay. Haddii marka timaa qayb ka banaan yihiin, inaad timahana sii masaxdo, cimaamadana masaxda, saasna waa bannaan tahay. Haddii cimaamadu ku wada xiran tahay, inaa cimaamada masaxdo waa bannaan tahay. Dumarkuna waa lamid. Hadday gabadhu masar xiran ay qabto, jib u yahay masarku, kor bay ka masaxaysaa. Haddii masarka qayb ka bannaan tahay, timay gacanta sii marinaysaa, kabacdi inta kale oo masarka ah ayay masaxaysaa. Can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma fi sifati xaji nabiyi sala allahu alayhi wasalama qaal. Jaabir bn Cabdillahi xadiis dheer buu warinaya. Xadiiska waa sheikh waa soo gaabiyey, waxaan u tegi doonaa kitaab alxaj. Waxa uu leeyahay markuu ka hadlayay fi sifati xaji nabiyi sala allahu alayhi wasalam, markuu ka hadlayay nebigu habka u xajiyey iyo qaabku nebigu u xajiyey, qaala sala allahu alayhi wasalam, nebigu marka wuxuu yidhi: ibda-uu bima bada'a allahu bihi. Ibda-uu, waxaad ka bilowdaan, bimaa bada'a allahu bihi, meeshii Alla subxaanahu wa tacaala ka bilaabay, tii uu Alla subxaanahu wa tacala ka bilaabay ka bilaaba. Waxaa laga hadlaya waxay Safa iyo Marwa. Safa iyo Marwa waa aragteen, yani labada jabal. Qur-aanka marka meesha Alla ka bilaabay Qur-aanka laga wada: ina Asafa walmarwata min shacaa'ir illah, faman xaja albayta aw ictamara falaa junaha calayhima. Qur-aanka Alla subxana wataala ku leeyahay. Marka Allah wuxuu ka bilaabay ina Safa, Safuu ka bilaabay. Ka nabiga la weydiiyey Safa iyo Marwa sacyiga udhexeeya, sacyi baa la yihahdaa, xagaa laga bilaabay? Marka nabigu wuxuu meesha Allah ka bilaabay ka bilaabay. Marka waxa weeyaan waa Safa weeyaan. 7 goor baa sacyiga la sameeyaa. Hadda wuxuu kusoo dhamaanayaa Marwa kusoo dhamaanaya. Dadkiina xajka tagay ama soo cimraystay waad garanaysaan, yani wax kala fogna maaha, meel kala fogna maaha. Waxaan umalinayaa markaan qiyaaso waa meeshaan iyo hoteelka Holley in la yidhahdo maarata oo kale wey. Waxba kama foga, kama sokeeyo. Haddii qof wadaalaya in dhexoo la ordaa ku jirta, inta dhexoo maaragtay la ordayaa ku jirta. Marka 7 goor la ordayo, la sacyinayo, wuxuu ka bilaabanaya Safa, wuxuu ku dhamaanaya Marwa ku dhamaanto. Kabacdi Marwa marka tagto toddobaad, ha marka Marwo tagto u dambaysa, kabacdi albaabkaasa ka baxaysa, waxaa aadaysaa maxay? Heerashadii ama jarashadii baa aadaysa. Ibda-uu bima bada'a allahu bihi, ka bilaabay meesha Alla subxaanahu wa tacala, tu Alla subxana wa tacala ka bilaabay. Akhrajahu Nasaa'iy haakada bilafdi lamri. Imaamu Nasaa-i baa xadiiskan wariyey sidaas oo kale, iyadoo amar ah, ibda-uu ficil amar weeyaan, saasuu Nasaa-i ku wariyey. Wa huwa cinda Muslim, Muslim baa xadiiskan soo saaray sidoo kale bilafdi alkhabari, isagoo lafdi khabar ah oo micnaha aan amar ahayn, bada'a oo kale, bima bada'a allahu bihi, wuxuu ka bilaabay, yani abdaa, bilafdi abdaa, cafwan, wuxuu ka bilaabay meeshuu nabigu wuxuu ka bilaabay meeshu Ilahay ka bilaabay. Marka khabar waa abdaa, bilafdi amra Nisaa saarna waxa weye ibda-uu bima bada'a Allah. وعنه عن جابر رضي الله تعالى عنه قال: كان النبي صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa، إذا توضأ، markuu weyse qaadanayo، أدار الماء، nabigu wuxuu ku wareejin jiray, nabigu wuxuu ku wareejin jiray، calaa mirfiqayhi, biyaha wuxuu ku wareejin jiray calaa mirfiqayhi, saas oo kale ayuu ku wareejin jiray. Akhrajahu Taaraquniy, xadiiska waxaa soo saaray Taaraquni fi sunanihi biisnaadin daciifin, wuxuu kusoo saaray sanad daciifa. Laakiin xadiiska waxaa kaloo soo saaray Imaam Bayhaqi ayaa soo saaray. Imaam Albani wuxuu leey xadiisku waa saxiix fi silsilati axaadiis saxiixa. Marka xadiis saxiix weeyaan. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, wuxuu ahaa buu yidhi, idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo oo gacmaha dhaqayo, adaara almaaa, biyaha ayuu nabigu wuxuu ku celcelin jiray calaa mirfiqayhi, xusulladiisa, xusullo ama suxullo, saas gobollada Soomaliya kala yaqaana, xusullo ama suxullo ayuu ku wareejin jiray. Akhrajahu Taaraquni biisnaadin daciifin. Laakiin sheegay xadiisku xadiis saxiix weeye. Waxaa kaloo soo saaray Imaam Bayhaqi raximah llahu tacaala. Xadiiska 55aad, can Abi Hurayrata radi allahu tacaala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa wuduu'a, weese ma jirto oo weese ma leh, liman, qof weese ma leh, lam yadkur, aan xusin oo sheegin markuu weese qaadanayo, isma Allahi caleyh, Ilahay magaciisa sheegin, bismi llah oran, qofka weese uma jirto.
Akhrajahu Axmed fi musnadihi wa Abu Daawuuda fi sunanihi wabni Maajah, sidoo kale sunantiisa. Marka wuxuu leeyay Ibn Xajar biisnaadin daciifin. Xadiiskana wuxuu kusoo Ibn Xajar leeyahay waa daciif wey buu leeyahay, laakiin waxaa kaloo xadiiska wariyey Axmed fi musnadihi, inkastoo tilmaamay, laakiin sanadkiisu waa saxiix weeyaan xadiiskan isaga ah. Marka wuxuu leeyahay weesa uma jirto qofka aan bismillah hor markuu weyse qaadanayo. Culamada marka waxay yidhahdaan waa sunna weya, wax waajib maaha, marka laga reebo Axmed ibn Xambal, isagu wuxuu leeyahay waajib weeyaan, laakiin culamada kale waxay yidhahdaan waa sunna weeyaan qofka bismillah yihahdo. Walitirmidiyi, Tirmidina waxaa usugnaa can Saciid ibni Zaydin wa Abi Saciidin naxwah. Imaamu Tirmidi xadiiska hore waxaan sheegnay Axmed iyo Abu Daawud baa soo saaray, Ibn Maajah. Imaamu Tirmidi baa soo saaray xadiiskan oo kale can Saciid ibni Zaydin wa Abi Saciid ibni Khudriy naxwa sidoo kale. Qaala Axmed, Axmed wuxuu yihi: laa yahbutu fiihi shay-un, wax ka sugan ma jiraan xadiiskan, saasuu isna tilmaamay. Ibn Xajarna saan sheegay xadiiska wuu daciifiyey, laakiin xadiiska dambe oo Tirmidi soo saaray oo Axmed leeyahay wax ka jiraa ma jiraan leeyahay, Albani wuxuu leeyahay waa xadiis xasan weeyaan, xadiis xasan weeyaan. Xadiiska 57aad waxa weeye can Talxata ibni Musarif can abihi can jadihi radi allahu tacala canhu qaal: ra'aytu rasuula Allahi sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam baan arkay, yafsilu, kala bixinaya, bayna almadmadati, luqluqashada, iyo walistinshaaqi, iyo sandaarashada wuu kala bixinaya. Yani waxaa laga wadaa luqluqashadiina gacan gaar u qaatay, sandaarashadiina gacan gaar u qaatay. Xadiiska akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin daciifin. Abu Daawud baa soo saaray, xadiisku daciif weeyaan. Sida saxdana waxa weeyaan axaadiista dambu imaanaysa noo sheegaysa nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu wayse qaadanayo gacanta saasuu biyo ku qaadanayay, sanka iyo afka ayuu u kala qaybinaya halkaas halkaa qaadasho. Waa bakan. Can Caliyin radi allahu tacala canhu fi sifati lwudu, Cali baa wuxuu warinayaa nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u weyse qaadan jiray, sifadii iyo qaabkii nabiga calayhi salaatu wasalaam u weyse qaadan jiray. Cali oo ka warramaya wuxuu yidhi: uma tamadmada, nabigu waa luqluqday sala allahu calayhi wasalam, wastanthara, sankii ayuu biyihii kasoo daadiyey, halaatan, saddex goor, yumadmidu, uu luqluqanayo, wayastanfiru, uu sandaarsanayo, min alkafi, gacan qaadashadii, alladii kafkaas ama gacantaasoo ya'khudu minhu maa uu biyihii ku qaatay. Hal mar busaa biyaha ku qaatay, halka mar buu sanka iyo afka nabiga calayhi salaatu wasalaam u kala qaybiyey. Saas way marka xadiiska sugan taas weeyaan. Xadiiska hore marka lahaa nabigu waa kala qaybiyey, xadiiska isaga xadiis daciifa weeyaan. Marka xadiiskan dambe waxaan ka qaadanaynaa aan ku sheegay inay tahay xadiis saxiixa. Nabiga calayhi salaatu wasalaam markuu wayse qaadanaya luqluqashada iyo sandaarashadaba hal gacan bay uu nabigu maaragtay ku qaadan jiray. Marka haddaad tuuba isticmaalaysa, sheegay nabiga xeera ama saxan ama yani madibad baa uu nabiga ku wayse qaadan jiray. Haddaad tuuba isticmaalaysa oo kale intaad gacanta udhigato hal mar ugu qaado, sankii afka kala qaybinaysaa. Marka kabacdi gacanta bidixda sida sunnada ayaa sankii ayaa biyihi uga soo daynaysaa. Xadiiska 59aad, can Cabdillahi bni Zaydin radia allahu tacala canhu. Wataan sheegay Cabdillahi bni Zayd caan buu wuxuu ku ahaa maxay? Cabdillahi bni Zayd ibni Caasim weeyaan, waa sida ayuu caan ku yahay. Cabdillahi bni Zayd ibni Cabdirabbina adanka ninkii ku riyooda buu ahaa, oo adanka nebigu lahaa markuu kusoo riyooda kabacdi u tag oo Bilaal ha adamo u laqin isaga kaa codere. وعن عبد الله بن زيد رضي الله عنه في صفة الوضوء. Cabdillahi bni Zayd uu isna ka waramay nabiga calayhi salaatu wasalaam qaabku u weyse qaadan jiray, wuxuu yidhi: uma kabacdi adkhala, nabigu wuxuu gashay sala allahu alayh wasalam yadahu, gacantiisa ayuu biyihii dhex gashay, famadmada, wuu ku luqluqday, wastanshaqa, waa ku sandaarsaday, min kafin waaxidin, hal gacan qaadasho bes. Hal maruu soo qaatay ayuu sanka iyo afka u kala qaybiyey. Yafcalu dalika, nebigu arrinkaas buu sameynaya, halaathan, saddex goor. Muttafaqun caleyhi. Marka saddex goor baasan yani luqluqashada iyo sandaarashadu waxa weeyaan waana saddex goor weeyaan. Muttafaqun caleyhi. Xadiiskan Bukhaari iyo Muslim ayaa soo saaray. وعن Anas radi allahu tacala canhu qaal, xadiiska 60aad, Anas ibn Malik waxau leeyahay: ra'a nabiy qaala Ra'a nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigu wuxuu arkay rajulan, nin buu nabigu arkay, wa fii qadamihi qamidna, yani qadamku waa inta hoose lagu istaago weeyaan, cagafta ama cagta hoose. Wa fii qadamihi, cagtiisana, mithla dufri, ciddi oo kaa ahayd, lam yusibhu lmaau, aan biyo gaarin. Nin baa markuu wayse qaadanaya, marka cagtiisa meesha hoose intaa in la eego, ciddida inta la eego kale ayaan biyihii gaarin. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam baa ninkaas arkay. Fa qaala, marka ninku wuxuu nabiga ninku wuxuu ku yidhi: irjic, oo noqo oo fa axsin wuduu'aka, wasadaada soo hagaaji. Orada noqo, wasadaada soo hagaaji. Marka waa inuu ka kacay meeshii oo ka tegay ama xubnihii ka qayb qaadeen. Mathalan hadda adoo wase qaadanaya baad markaad lugta marayso oo kale waa waxaa ilowda gacantii midigtaad ama gacantii bidixtaad inaadan naqin, lugtii midigtaana waa dhaqa. Markaas waxaa soo xusuusta gacmihii mid kamid inaadan naqin. Yani marka waxaad dib u noqonaysa, waxaa kasoo bilaabaysaa gacantii aadan naqin baa kasoo bilaabaysaa, kabacdi lugta kusoo noqonaysa. Irjic, noqo, fa axsin wuduu'aka, wasadaada soo hagaaji. Akhrajahu Abu Daawuuda wanisaa'i. Xadiidkan Abu Daawuud iyo Nisaa-i baa wariyey, sidoo kale Axmedna fi musnadihi wa Ibni Maaja aydan. Marka qofku markuu weyse qaadanayo inuu maaragtay iska hagaajiyo wasada oo xubnaha waxyaalaha mathalan wasada diidaya iska ilaasho. Waxaa arkaysa qof meel ranjiga ka shaqeynaya, ranjiga ka shaqeynaya, ranjiga ku dhegsan ku dhegaya, hore weyse qaadanaya, isagoo meelba ranji kaga yaalay wasada ka hor. Ranji waa naqaan, wax jirmile qofka qabsanaya wey, hadhow ku tukanaya, wasadaas waxba kama jiraan. Waxaa lamid ah haweenku maaragtay cidiyaha waxaa la marsaa laba dhowr nooc ah. Mid waa cilaanka oo kale, wax loo yaqaan cilaanka ama yani xiniga wax loo yaqaano. Waxaa lamid daawada madoobay sida loo yaqaan baa lamid, taas dhib ma leh, waa wax jirkii qofka yani aan ku dhegsanayn oo iska khad oo kale ah. Qofka hadduu taasoo weyse qaato dhib ma leh, laakiin waxaa jira cidiyaha waxyaalo la mariyo oo marka saa loo xoqo yani kasoo xoqoma. Taas waxa weeye waxay diidaysaa weysada inay gaadho jirka inay gaadho. Ma banaana taas marka in qofku hadduu ku weyse qaato weysadaas waxba kama jiraan. وعنه أيضا عن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga عليه الصلاة والسلام wuxuu ahaa يتوضأ، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa يتوضأ mid ku weyse qaata بالمد, mud buu ku weyse qaadan jiray, waa koombo. Mud waxaynu ku sheegnay gacan nin dhexdhexaada gacantiisa oo saa isugu qabtay biyahaas ee qaadama mud la yihahda. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam intaas in leeg ayuu nabiga ku weyse qaadan. Haddaa waxaan soo marray thuluthay mud, taa macnahedu waxa weye mudka waxbaa ka dhinaa markaas. Wayaqtasil, nabigu wuxuu ku qubaysan jiray bisaaci, saac buu ku qubaysan jiray. Saacna waxa weeye afar xaboo noocaas weeyaan, kow, labo, saddex, afar, saasoo kale weeyaan. Marka saa sheegay, marka bilmuddi koob baan oran jirnay, bisaacina shood baan oran jirnay. Ilaa khamsati amdaadin, ilaa shan mud, shan mud buu nabigu ku qubaysan jiray. Afar waxa weeye koombada weyn ba afar qaada, shan ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam shan mud buu ku qubaysan jiray. Hal mudna waa ku weyse qaadan jiray, 4 ilaa 5 mudna nabigu waa ku qubaysan jiray. Marka biyaha tarxadooda in maaragtay israafka laga ilaaliyo laga maarmaan weeyaan. وعن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، Cumar wuxuu yidhi, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi: ما منكم من أحد يتوضأ فيسبغ الوضوء ثم يقول أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله إلا فتحت له أبواب الجنة الثمانية يدخل من أيها شاء. Wuxuu leeyahay nabiga calay slat slam, nabigu wuxuu yidhi: maa minkum min axadin, qof idinka inay ka mida ma jiro, yatawada'u oo weyse qaata oo fa yusbiqu lwuduu'a, weysada ku xeel dheeraada, uma yaquul, ka bacdi yidhaahda: ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu yani ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, ilaa hadduu intaa yidhaahdo, futixat lahu, waxaa qofkaa loo furaa abwaabu ljannati, albaabada jannada loo furaa, athamaaniyati, sideedda ahaa, yadkhulu uu gelayo, min ayiha shaa, miduu doona gelaya. Soo maarta Qofku hadduu yidhahdo markuu weyse qaato keliya ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lahu wa ashhadu ana muxamadan cabduhu warasuuluh, intaa markuu yidhahdo, nabigu wuxuu yihi qofku albaabadaas jannada oo sideed ah baa loo fura. Jannada waxay leedahay sideed albaab, naartuna meeqa leedahay? Toddoba albaab. Ragga qudaada yaqaanaa ya. Futixat lahu abwaabu ljannati thamaaniya yadkhulu minha, yani wuxuu ka gelayaa meeshu doono. Marka in lagu xeeldheeraado oo markaa wayse qaato, wasada la hagaajiyo. Xeeldheeraashada waxaa laga hadlaya waxaa wasadii oo xaqeeda la siiyo weeyaan, gacmihii xaqoodii la siiyo, la wase qaato, kabacdi adkaarta la akriyo, qofkaasi jannada loo fura albabadeeda meesha uu doono uu ka gelayo. Akhrajahu Muslim, xadiiska Muslim baa soo saaray, watirmidiyu, Tirmidi baa sidoo kale ee soo saaray. Wazaada imaamu Tirmidi wuxuu ku siyaadiyey allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Allahuma ilaahayow ijcalnii waxaad iga dhigtaa min altawaabiina kuwa toobadkeenka badan, wajcalnii waxa alla uga yeeshaa min almutadahiriina kuwa istahira alla uga yeela. Intaasu ku daray marka siyaadadaas ku daray. Siyaadadaas iyadaahi imaam Ibnu Xajar oo kitaabkan iskale isagu waa daciifinaya, laakiin Ibnu Qayim wuxuu jasmiyey fii hubuutiha fi Zaadi Lmicaad inay sugan tahay intaa dambe allahuma ajcalnii min altawaabiin wajcalnii min almutadahiriin ah. Sidoo kale imaam Albani fi saxiixi Sunan Tirmidi ayuu wuxuu ku leeyahy waa saxiix. Marka qofku wuxuu oranaya ashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu laa shariika lah wa ashhadu ana muxamada cabduhu warasuuluh allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin. Intaas qofku akrinaya. Marka waa waxyaalaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala ee jannadiisa lagu helay ka mid tahay qofku markuu wayse qaato intaa la yimaado. Baabu lmasxi cala alkhufayn. Baabu lmasxi cala alkhufayni. Intana waxaa laga gelaya khufeynka waxaa loo yaqaano in la masaxo. Khufeynkuna waxay ahaayeen maqaar kabaha laga hoos qaato, sida haddaynu iskaasooyinka u qaadano ee looga hoos qaatay ba ahaayeen, marmarna lagu socdo iyo wixii la xiriiray. Can Muqiirata bni Shucba, Muqiira waxa laga wariyey saxaabigana waxaa weye nabiga calayh isalaatu wasalaam caan ku ahaa warinta khufeynka, sababtoo weesaduu nabiga ka caawin jiray, radia allahu canhuma, nabigu u weyse qaadi jiray, macnaa u shushubi jiray nabiga calayh isalaatu wasalaam. Qaala wuxuu yihi kuntu waxaan ahaa maca anabiyi sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam maciisaan ahaa. Fatawada'a, nabigu waa weyse qaatay. Fa ahwaytu waxaan u hoobtay, u foorarsaday, lianzica si aan uga siibo ayaan aaday khufayhi, labadiisi khuf. Markuu nabigu gacmihii iyo wejigii soo dhaqay, madaxii soo masaxay, baan isiri lagu dhaqaya nabigu. Marka waxaan aaday inaan maaragtay ka bixiyo nabiga calayhi salaatu wasalaam khufaynkii uu qabay si uu lugaha u dhaqo. Fa qaala nabigu marka wuxuu yidhi dachumaa, faraha ka qaad daabi, fa innii adkhaltuhumaa, anigu waxaan geliyey labadan khuf, waxaan cagahayga geliyey daahiratayni, iyagoo daahira. Fa masaxa nabigu marka wuu masaxay calayhima, dushka masaxay. Marka shuruudaha khufeynka markuu qofku masaxaya waxaa ka mid ah markii hore inaad weyse qab ku gashatay, adoo caada weyse qaatay inaad gashatay. Markaad gashatay kabacdi marka xigta haddii weysadii kaa jabto, waa u tagi doonaa, yani wase xadathul asqar bayn ka hadlaynaa, ama neef iyo kaadi iyo wax la mid ah. Haddii weysadii kaaga jabto waxba inaad bixisa maha, waa masaxaysaa marka. Laakiin marka hore adoo weyse qabin haddaad khufeynka gashatay oo rabto inaad weyse qaadato, waxa weye cagihii baad dhaqaysaa wey. Marka nabigu wuxuu yihi dachumaa, iska daa buu yidhi, dhaaf buu yidhi, fa innii anigu adkhaltuhumaa waxaan geliyey daahiratayni, iyagoo daahira baan geliyey cagahayge. Famasaxa nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu masaxay calayhimaa, dushooduu masaxay. Marka dusha in laga masaxo ayaa suna ah. Muttafaqun caleyh, xadiiska Bukhaari iyo Muslim weriy. Walilarbacati canhu ila Nisaa-i, Nasaa-i maahay afarta yani sunanta ahay marka Nasaa-i laga reebo ayaa waxay iyaguna wariyeen, yani Abu Daawuud iyo Tirmidi, Ibn Maaja waxay wariyeen ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam masaxa wuxuu masaxay acla alkhufi, khufka korkiisa iyo wa asfalahu, yani khufka hoostiisa. Masaxa acla alkhufi wa asfalahu, Khufka korkiisa iyo hoostiisa ayuu masaxay, korna waa ka masaxay, hoosna waa ka masaxay. Wa fii isnaadihi daciifun, xadiiskaana daciif weeyaan. Sida sugan waxa weeyaan kor in laga masaxo. Xadiiska noo imaan doona baa noo tusi doona Cali bin Abi Taalib oo ka hadlayo. Marka kor un baa laga masaxaya. Xadiiska tilmaamaya nabigu korna waa ka masaxay, cagta hoosena waa ka masaxay khufeynkii, xadiis daciifa weeyaan. Kuwaas marka khufka weeye. Amaa iskaalsooyinka inaga wax u naqaano ama joorabeenka loo yaqaano, waxay leeyihin culummadu nabiga calayhi salaatu wasalaam kama soo aroorin iskaalsooyinka masixidoodu, laakiin ijmaac. Ibnu Mundir wuxuu leeyahay: ruwiya ibaaxatu lmasxi cala aljawrabayni, iskaalsooyinka masaxidooda waxaa laga wariyey calaa tisca min asxaabi rasuuli llahi sal alla alayh wasalam, sagaal ka mida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam laga wariyey. Yacni iskaalsooyinka khufeynka way aragnay, iyada iska dhaf oo nabiga calayhi salaatu wasalaam waa khufeynkii masaxay, laakiin iskaalsooyinkii matalan iskaalsooyinka marka wuxuu leeyahay Ibnu Mundir oo badanaa ijmaaca soo naqliya, waxaa laga wariyey sagaal ka mida saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam inay bannaan tahay in qofku iskaalsooyinka masaxo. Waxaa ka mid Cali bn Abi Taalib, waxaa ka mid Anas ibni Malik, Bara ibni Caazib, Bilaal Alxabashi. Ilaa sagaal saxaabadii ka mida baa laga wariyey qofku markuu weyse qaadanayo sidii khufeynka oo kale iskaalsooyinka inuu masaxo. Axmed bin Xambalna nas buu keenay, yani waa madhabkiisa weeyaan. Marka inay bannaan tahay bay saxaabadaas qabaan. Waxaa kaloo la yidhi haddii ayan banaanayn saxaabadaas, cid khilaaftaan la heli lahaa, laakiin maadaama ay intaasu saxaaba ay sameeyeen, casrigoodina saxaabo kale ay joogeen, wax khilaaf ayan jirin, ijmaac weeye. Marka ijmac weeye. Marka waa inay bannaan tahay qofku iskaalsooyinkiisa ee markuu weyse qaadanayo inuu sida khufeynka u masaxo. Oo culimada qeyb baa waxay u sameeyaan shuruudo, waxaa ka mid ah inuusan khafiif ahayn oo kale, inuusan khafiif ahayn, laakiin iskaalsooyinka noocaan qaadan oo kale iyo oo mataqaan adag qofku waa masixi karaa bay leeyihiin. Sidaasaa marka Ibn Mundir raximah allahu tacaala noo soo naqliyay. Wa can Caliy radi allahu tacala canhu anahu qaal, Cali ba waxaa laga wariyay inuu yihi: law kaana addiinu bira'yi lakana asfal lkufi awlaa bilmasxi min aclaah, waqad ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama yamsaxu calaa daahiri khufayhi. Akhrajahu Abu Daawuud biisnaadin xasan. Marka xadiis horan tilmaamay oo ay warinayeen Tirmidi iyo Nisaa iyo Ibn Maaja oo daciif ahaa, oo tilmaamaya nebigu korna waa ka masaxay, cagta hoosena uu ka masaxay qofkii. Xadiiska marka Cali wuxuu leeyahay: low kaana diinu, hadday diintu ay ahaan lahayd bira'yi, diintu hadday ra'yi tahay mina, lakaana asfal lkufi, khufka xagga hoose baa waxay ahaan lahayd awlaa mid mudan bilmasxi la masaxo min aclaahi, xagga sare. Inta xagga sare laga masaxayo, hadday diintu ra'yi ahaan lahayd, xagga hoose la masaxa ayaa xaq ahaan lahayd, gar ahaan lahayd, lianna xagga hoose lagu socdaa. Laakiin diintu ra'yi maaha, nabiga kor buu ka masaxay, kor baa laga masaxay. Akhraja Abu Daawuud biisnaadin xasan. Abu Daawuud baa wariyey, sanad xasana ayuu ku wariyey. Marka intaas waxay tuseen, xadiistaas waxay tilmaameen inay sunnada nabiga calayhi salaatu wasalaam ka mid tahay khufeynka in la masaxo. Qofku hadduu yani khufeynkiisa gashaday isagoo dahaaro qaba, hadhow markuu weyse qaadanayo inuu iska siiyo maaha, dusha ayuu ka masaxaya. Waxaynu kaloo qaadanay iskaalsooyinka masaxidooda inay ijmaaca ku yimaadeen, bal saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam sagaal kamida laga wariyey inay iskaalsooyinka masixi jireen iyo in kor laga masaxayo. Xadiiskan soo socda wuxuu tilmaamaya waqtiga qofka loo ogol yahay inuu masaxo yani khufeynkiisa. Wa can Safwan ibni Casaalin radia allahu tacala canhu qaal, Safwan ibni Casaal wuxuu yidhi: kaana anabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa ya'murunaa midna amra idaa kunnaa safaran, markaanu safar nahay, nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuuna amri jiray anlaa nanzica, inaanan siibin, khifaafanaa, khufkanaga inaanan siibin, 3 ayaamin, 3 beri inaanan siibin, walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, ilaa min janaabatin, ilaa inay janaaba nagu dhacda mooyaane, walaakin min qaa'idin, qofku hadduu soo saxarood oo kale, wa bawlin, ama soo kaashoo kale, Wa nawmin, ama oo sexdoo kale, iyada waxba la bixin maayo. Yani xadiiskan wuxuu tusaaya qofku safar buu galay, khufeynkiisi cagihii wuxuu gashaday isagoo wasa qaba ayuu khufi gashaday, safarkiisu ka gala. Marka wuxuu nabiga marka leeyahy, wuxuuna amray markaas oo kale inaanan 3 beri aan cagaha dhaqin oo mar walba aan wayse qaadanayno, yani aan iska siibin qofkii oo masaxayno, qofkii inaan masaxayno ayaa maaragtay ayuu nabiga calayhi salaatu wasalaam na amray. 3 bilaa loo jiday ilaa inay timaado xadatul akbarka ah, janaabadoo kale, ama qofbaa haweentiis la jamaacay ama isagoo jiifa ku janaabooday. Markaas waxa wey qubays baa ku waajib, marka waad siibaysaa, marka iyada waad siibaysaa. Amaa adoo wayse qaba, waysadii kaa jabtay, sidii inaad musquul gasho oo kale, soo kaadiday oo kale, ama aseexatay, waxba ma siibaysa. Marka waxa weeyaan waysada xigta kor ayaa ka masaxaysa. Akhrajahu النasaa'iy والtirmidi walafdu lahu wabnu Khusaymata wasaxaxaahu. Xadiiskan waxaa wariyay Tirmidi iyo Nisaa, Tirmidi iyo Nisaa-i. Lafdigana waxaa iskale Tirmidi, Ibnu Khusaymana xadiiskan isaga ahi wuu saxiix yeela ama saxiix weeye. Sidoo kale waxaa wariyay Ibn Xibaan iyo Axmed ibn Xambal. وعن علي بن أبي طالب رضي الله تعالى عنه قال: جعل رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yeelay oo u jideeyey, u sameeyey, u yeelay dadka 3 ayaamin, 3 habeen iyo walayaaliyahunna, iyo habeenadooda, lilmusaafiri, qofka musaafirka u sameeyey inaanu qofki iska bixin. Wa yowman, maalin iyo wa laylatan, habeenna wuxuu u jideeyey lilmuqiimi, qofka neg, qofka caadiga oo magaaladaas jooga. Saakaa soo kacda oo wase qaba, qofkaagi baa soo gashay, iskaasooyinkan way ka hadalnay. Markaa soo gashay, duhurkii baa la gaarada, wase qabin, waxba bixin maysa. Marka waa masaxaysa ilaa mataqaan habeen iyo maalin baad haystaa. Yani fi lmasxi cala alkhufayni, yani waxaa laga wadaa khufka la masaxayo way arrinta nabiga calayhi salaatu wasalaam musaafirkana u jideeyay 3 beri, qofka muqiimkaana u jideeyay habeen iyo maalinteed. Akhrajahu Muslim. Marka xadiiskan waxba sharx u baahna, kii marka hore akhriyayna kale weeyaan. وعن ثوبان رضي الله تعالى عنه قال: بعث رسول الله صلى الله عليه وسلم، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu diray sariyatan, nabigu ilaaluu diray, ciidan yar oo kooban oo meel loo diro wey, sida sahankii wax lamidka ah. Nabiga calayhi salaatu wasalaam sariye ayuu diray ama ilaaluu diray. Fa amarahum, wuxuu nabigu amray an yamsaxuu, inay masaxaan, cala alcasaa'ibi, casaa'ibta, yani alcamaa'im, cimaamadaha inay masaxaan, iyo watasaakhiin, tasaakhiinka, yani alkhifaaf, khufeynka la yidhahdo. Rawaahu Axmed, Abu Daawuud wa saxaxahu Xaakim. Xadiiskan waxaa wariyey isagana intaan sheegay, sidoo kale Daaraqudni ayaa warinaya xadiiskan. Marka nabigu kooxda uu diray wuxuu amray inayn madax marna madaxa ka furin cimaamadahooda. Qof markuu safar yahay madaxa uu iska duuban yahay. Wayna soo marnay oo kasoo hadalnay cimaamadaha masaxideedu inay banaantaho. Nabiga calayh salatu wasalaam fi xadiis Albukhaari kaga sugantahay nabigu inuu masaxay cimaamadii iyo khufeynkii. Waxaa kaloo sugan ba niri madaxa qeyb kamida iyo cimaamadii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu masaxay. وعن عمر رضي الله عنهما موقوفا، Cumar baa wuxuu wariyay xadiis oo mawquufa. Mawquufka markaynu naqaana xadiiska Cumar waxa weye qowlkiisa weeyaan oo nabiga calayhi salaatu wasalaam loo tiirinay. Wa can Anasin marfuucan, Anasna wuxuu ku wariyey isagoo marfuuca oo le qaala rasul lah sal alay wasalam. Xadiisku marka waxa weye idaa tawada'a, markayn qaadno xadiiska Anas marfuuc ah, nabigu wuxuu yidhi: idaa tawada'a axadukum, qofkiin haddii uu weyse qaato, qofkiin hadduu weyse qaato, falabisa marka, ama markuu weyse qaadanayna, idaa araada an yatawada oo kale weyaan, qofkiin markuu doono inuu weyse qaato oo falabisa uu markaa labisto khufayhi, labadiisa khuf, falyamsax, ha masaxo, calayhimaa, dushooda, waliyusalli fiihimaa, ha ku tukado, walaa yakhlachumaa, yaanu siibin, in sha'a, hadduu doono, ilaa min janaabatin, ilaa janaaba mooye, ilaa min janaabatin oo min yani min aljanaaba aqrina. Walaa yakhlachumaa, yaanu siibin, in shaa, hadduu doono, ilaa min aljanaabati, ilaa janaaba mooye. Qofku marku inuu qabayo ayuu nabiga calayh isalaatu wasalaam tilmaamay. Axaadiista hore kale weeyaan. Waa dhamaynaya labada xadiis ku dara insha Allah tacaala baabkan. وعن أبي بكرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه رخص للمسافر، nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ruqseeyey qofka musaafirka ah 3 ayaamin walayaalihinna, 3 habeen iyo 3 maalmood iyo habeenadooda ayuu u ruqseeyey inaanu siibin khufeynkiisa qofka musaafirka ah. Walilmuqiimi, qofka muqiimkana, yowman walaylatan, habeen iyo maalin. Idaa tadahara, hadduu tahaaro qaato oo falabisa khufayhi, kabacdi khufkiisa gashado. Waa shardigan sheegayna weyaan. Marka yani khufeynka masaxaysa waxa way shardi marka hore inaad waxa way tahaaro qaato, wase qabto weyaan. An yamsaxa calayhimaa, inuu masaxo. Akhrajahu Daaraquniy wasaxaxahu Ibnu Khuzayma. Xadiiskan waa saxiix lgayri weeyaan. وعن أبي بن عمارة رضي الله عنه أنه قال: يا رسول الله، rasuulka Ilaahayow، أمسح, miyaan masaxaya, على الخفين, khufeynka? Qaala nabigu wuxuu: نعم, haa. Qaala: يوما, ma maalin baa masaxaya? Qaala: نعم buu nabiga, haa. Qaala: ويومين, ma 2 maalmood masaxaya? Qaala: نعم, haa buu. Qaala: وثلاثة أيام, 3 beri miyaa masaxaya? Qaala: نعم وما شئت, haa iyo intaa doonto, intaa doonto hod buu. Akhraja Abu Daawuud wa qaala laysa biqawiyin. Xadiiskan marka wuxuu tilmaamayaa, waxaan soo marnay 3 habeen qofka musaafirka ah iyo 2 habeen iyo maalin qofka muqiimka ah, lakin xadiiskan wuxuu tilmaamaya intuu doono qofka inuu qabayo. Waqad dahaba ila alcamali bihada alxadiid Malik, Imaam Malik ba xadiiskan ku dhaqmo. Waxa weeyaan 3 beri iyo uma qorsheeyo inuu qofku qaadano ka badan oo aan siibi karin buu qabaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa waclam, wajazakum Allah khayr, wasalaamu Allahi calaykum waraxmatuhi wabarakatu.